Caldheere wiil ma ka yaryahaa?
Iskugu maxaa tii qurxay? Ee aabay kii yaraa heesta isku niikin jira i cisho.
Iga dhaaf ciyaar.
Luuqa baa igu soo qortay, xan maa jirta?
Wayaay.
Ba luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor, waxaasoo kale inay dhaafto ma jecli.
Caldheere wiil ma ka yaryahaan ku dhaw warkaas waaweyn ha igelinine.
Haye haye haye, walaal, mid waxaa jira anigay dhaafay Caldheer, naftigay wuu iqiyaamay, mid lacag lahaa ka yar ilaah wejigii ciilka adduunka maalinta arkay. Kii faqriga ilaahay igu aadiyey. Kii lacagta lahaana waa ka.
Horta maalinta Caldheere af Soomaali barto Salmo waa ku dhamaata.
Ha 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 ha. Midda kale, xataa maalintaa ku socda, maaragta Malyuune, maalintaa ku socdo oo isleeyahay maantoo kale waa loo fasiraa, waa u tagaa sirarta, ugu tagaa sheekadii oo kaftana u sheegaa, asi waa kasii horgeeya.
Taasna waa caqli.
Allooyo aqli badanaaye.
Ha, Soomaalida weji bala ilaa wejigii wuu kugu diraya mogtaa.
Sooma- oo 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 ninkaaga ma loo fasiraa waxa?
Way kugu diraayaan abaayo wallah. TikTok ma daawadaa?
Bisinka may madhaw TikTok dhan ma haysto. Wuxuu haystaa keliya
Bese marka maxaa kaa gala?
Markaa u sheegaa.
Facebook. De Soomaalida waxa weeyaan, de waxaas leeyahay qof lee ama luuq u galaa oo wax u diraa. Maalin dhexdaas Qays Qaysar waxa ku jiray qolkiisa, wuxuu igu dhahay su'aalaa la isweydiinayay, su'aal kamid ah waxay ahayd Caldheere ka dhaanso. Caldheera marka seetaa ugu dhaansaday, markaa ugu dhaansada waxaa dhahay, "Beebi, lacagaa ku helna, don't worry."
Allooyo. Caldheere ka dhaansada kulaha. Maasha Allah nin.
Muuqaalkan laba siyabood baa uga hadli rabaa. Mid muuqaalka waxaan daawaday commentida isla markaan dadka ay soo qoriyeen, dhammaantood waxay leeyihiin Sharma iyo Malyuun way isku dhaceen oo kala tageen. Kuwa qaar waxay leeyihiin Malyuumaanka Sharma wuu dilay oo wejigiisana waraa ka muuqdaa. Sidoo kale qodobka labaad ee rabaa inaan ka hadlo wax weeyaan ku dheeraado gabadhan Salma la yidhaahdo. Hadda ka horba waxaan arkay Salma muuqaal looga hadlayay bay soo qaada TikTok-ga oo aad iga hadlaysay. Waxaan rabaa markaa inaan ku hormar midda Sharma Boy iyo sidoo kale gabadhan Malyuumaanka ah. Horta Sharma weli muusan dhihin aniga gabadhaas waan kala tagnay, Malyuunna sidoo kale sidaa may dhihin, laakiin dadku inta badan waxay u badinayaan in labada ay kala tageen maadaama waqti hore ay iskugu dambeysay inay isku soo gara muuqdaan. Sababta kule anigu ma garan karo. Soo marka waa laga yaabaa laba dhinacba waxa la sheegay inay run noqdaan oo inay isku dhaceen, inay kala tageen, labadaas marka ma xaqiijin karo. Soo marka kuma sii dheeraanay qodobkaas, halkaas oga baxaya. Qodobka la rabo in marka aan ka hadlay kuna dheeraado waxa weeyaan gabadhan markasta waxay ka hadashaa ninka iyada qabo, weliba si micnaha runta jees jees ah bay uga hadashaa ninkeeda. Waxay sheegtay in ninkeeda muslim yahay, waxay sheegtay in ninkeeda uu salaad u tukanin, waxyaalo badan bay kasoo sheekeysay. Laakiin si kastoy noqoto, ama ninkaasi gabadhaasi xaaraan ha kula joogto ama iyadu micnaha qabee, in laakiin nin ilma u dhashay inay ka sheekeyso sidooda ma wanaagsan. Qodobka marka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan hadda gabadhan oo kaleetoole waxay dareemaysaa freedom. Ninkeeda hadduu Soomaali ahaan lahaa waxyaalaha haata ka sheekeynayso kama ay sheekeyn lahayn, waxyaalaha qaar xitaa uma ay suurtagelin lahayn inay no face soo qorto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaaniibta ah, weliba si gaara kuwa gaalada wataa ma ka hadlayaaye, sababtay nimankaas ajaaniibta gaalada u raacaan baa idiin sheegaya. Horta nin Soomaaliyeed nin uga wanaagsan ma helayaan, laakiin sababa marka meesha ku jirtaa gabadhan in nin caddaan ah ama nin madow ah oo gaal inay guursataa maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waxa weeyaan gabadhaas obviously balwood bay leedahay, sigaar bay cabtaa, shishad bay dhuuqdaa, qaad wax un ba adiga isticmaasha balwood ah, any kind of micnaha drug bay isticmaasho balwood ah. Sababta waxa weeyaan ninka Soomaaliga ah si kasta uu xun yahay, hadduu isagu xitaa qamre cabo oo nin xun u yahay, gabar xun ma rabo, gabar micnaha balwood le ma rabo, nin kasta ma rabo oo Soomaali ah. Laakiin ninkan madowga ah ee gaalka ama ninkan caddaanka ah ee gaalka ah, ani gabdhaha nimanka islaamka qaba kama hadlayay, ajaaniibta kama hadlayay, laakiin kuwa gaaladan ka hadlaya, kuwa qabaan. Ninkaas marka gaalka ah gabadh in habeenkii ay baxdo oo shid ay soo dhuuqdo dhaqan ahaan isagoo caadi bay u tahay, laakiin wiilka Soomaali caadi maaha. Gabadh inay guri imaato sideer dhuuqdo ama qaad ku cunto, ninka Soomaaliga caadi waxaas caadadiisa ma ahan, dhaqankiisa ma ahan, laakiin caadi u tahay waa dhaqankiisa. Soo marka shaxda fahma, Sababtaasaa keentay in gabdhaha Soomaaliyeed ay nimankaasi islamarkaana cadaanka ama madowga ah ee gaalada u guursanayaan. Wax kale ha raadin. Haddaa aragto gabar Soomaaliyeed oo nin micnaha ajaanib oo gaal wadato, reasonkaasaa jira iyo weli kuwa ka sii xun. Nin Soomaali ah iyada way rabtay, laakiin nasiibka u saaciideyn waaye oo nin Soomaali oo iyada guursaday waase. Adigu maanta haddaa tahay wiil Soomaali, su'aal baan ku weydiinayaa haatan i daawanayo. Tusaale, gabar waxaad guursatay balwad, gabadhaas ma qabi lahayd? Gabar habeenkii baxayso, duurka intay aado, shishad iyo bilaay soo dhuuqayso, buufin soo dhuuqayso, dee ku soo laabto, ma qabi lahayd? Soo marka dhaqamada noocaas ee gabdhaha iskale ee nimanka guryaha kirada ka bixinayaan, ee nimankooda micnaha runtii ammaanayaan, ee weli Soomaali aflagaadeynayaan, sababtaasaa meesha ku jirtaa. Gabadhaas waxay haysataa xornimad bay haysataa, waxay qof ay iska caan kartay haysataa, qof ay waxa kasta ka sheegi kartay haysataa, qof ay balwadda isticmaasho u dirsan kartay haysataa. Waxaa marka rabaa waxa weeyaan, gabdhow, xumaanta la iska daayo. Nimankan ajaaniibta ah ee micnaha aad inoo keenaysaan, ee xitaa heer aad gaarta inaa wiilasha Soomaali u aflagaadisaan. Gabdha Soomaaliyeed oo qiimo badan baa jira, weli badankoodu ay qiimo badan yihiin, laakiin kuwa waxaan ka hadlayaa xumaanta noocaasa ka shaqeeyo, kuwa xumaanta noocaasa kaleeta ah inoo soo gudbinayo. Hadda Rihanna waxay naga dhacsinaysaa in ninka dunida ugu wanaagsan inay haysto. Ninkaas maxay ku tilmaantay? Salaada ma tukado. Aniga maa dhaxaas waxay u haysatay ninkii salaada ma adaa ku leh? May, aniga kumali, Ilaah baa ku leh. Laakiin anigu inaan kuu sheegaan leeyahay, haddii aad qaldan tahay inaan kuu sheegay qaladkaan leeyahay, ku dhawo waa qaldan tahay, because luqadda keliya waxaa ku fahmayso anaa ku hadlaa. Tan xigta waxa weeye, gabdhihii Soomaaliyeed baa waxay doorteen gabadhaasi, waxay u doorteen madaxweynenimo. War qoftiisi meel u waayey baa doorateen. Gabar ku haysa anigu salaada ma tukadiyo, ma soomi, marmar baan salaad iska tukadaa, markay igu soo dhacdo micnaha baan iska tukadaa, baad micnaha madaxweyne u dhibatay. Sidee ku dhici kartaa? Ayadoo horta gabadhaasi teeda ma ka soo baxday? Mas'uuliyadda saxda ee saaran ma ka soo baxday? Qofka hadduu salaad tukanaynin, man taraka salaata faqad kafar, anigu ma dhihin, Ilaahay baa sidaa leh. Qofka hadduu salaada isagu uusan tukanaynin waa qof gaal ah. Marmar baan tukadaa, waa iska daayaa. Ninkeeda micnaha Qur-aanku iska aqrisa, laakiin salaad ma tukado, been ma sheegi kari, beenta waa xaaraan. Beenta sidaa ogta inay xaaraan tahay bay cibaada la'aantana micnaha u wanaagsanin. Soo waxaa idiin sheegaa marka, Ilaaha laga boqo oo xadgudubka hala joojiyo. Rihanna ninkeeda hadduu hadda salaada uu bilaabo, nin Islaam uu noqdo, si kulley iyadoo islaamnimo wanaagsan meesha kuma arkinine, waxaa weeyaan dadka micnaha dulankooda ha joojiyaan, iyadoo nafteeda ay kow tahay oo ninkaas waxyaalaha ay ka sheegaysa ha joojiso. Intaasaan anigu arrintaa ku oranaya, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masaray ah, sidaa iyo amaana Allah.